Maalintii lixaad ee koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si habsamiyaha uga socda garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Somaliland. Ciyaartan oo ahayd is-araggii labaad ee kooxaha matalaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaar xiisa badani ku dhex martay qaar ka mida gobollada ugu tunka weyn ama ugu awoodda badan kubadda cagta Somaliland ee Hawd iyo Maroodi Jeex. Ciyaartan oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal tiro badan oo kala taageerayay gobollada ku hirdamayay ciyaartan ee Hawd iyo Maroodi Jeex ayaa ku bilaabantay dardar xooggan, iyadoo mid walba ay soo bandhigtay tayada iyo awoodda ciyaareed ee ay la yimaadeen garoonka. Waxaa gobol walba ammaanka ku hayay muhiimadda ay leedahay ciyaartan, iyadoo tababarayaasha labada gobol ay soo safeen ama ay la shir yimaadeen ciyaartooyada ugu wanaagsan ee ay ku haystaan xulalkooda. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa labada gobolba ay soo bandhigeen ciyaar tayadeedu sarrayso, iyagoo weerar iyo weerar celis isdaba joog ah isku hayaan labada dhinacba. Hase yeeshee umay suurtogelin in ay wax gool ah iska dhaliyaan, waxaana ciyaarta lagu kala nastay natiijo gool la'aana. Qaybtii dambe ee ciyaarta ayaa labada macallin ama tababarayaashu ay iskubeddel ku sameeyeen ciyaartoyga xulalka gobollada Hawd iyo Maroodi Jeex, waxaana u suurto gashay inay la yimaadaan goolkoodii koowaad xulka gobolka Hawd daqiiqadii 70aad ee qaybtii labaad ee ciyaarta. Goolkaas oo ahaa gool goolkulaada waxaa u saxeexay laacibka afka hore ama weerarka uga ciyaaraya ee Amiin, waxaana ciyaartu noqotay 1-0 oo ay ku hogaaminayso xulka gobolka Hawd. Sawaxan, sacab iyo dabaaldeg ayuu isku beddelay dhammaan jawiga garoonku. Xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa isku dayey inay weeraro isdabajooga ku qaadaan goolka gobolka Hawd, hase yeeshee taasi waxay noqotay halbacaad lagu lisay, waxaana daqiiqadii u dambeeyey ee ciyaarta la yimid goolkoogii labaad oo uu dhaliyey laacibka nambarka 10aad uga ciyaara xulka gobolka Hawd ee Ayaanla Good, waxaanu ciyaarta ka dhigay 2-0. Sidaana waxay guusha ku raacday xulka gobolka Hawd. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka.
Maalin wanaagsan. Weli waxaan ku sugannahay sidii 28-ka ciyaaruhu bilaabmeen garoonka weyne Hargeysa Stadium, oo maalin walba ciyaaruhu ka socdaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, 14-ka gobol. Ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaan, quruxda iyo qorshaha cusub ee aan mar walba ku darayno ama nidaamkaan ku soo kordhinayno waxay ka muuqataa TV-ga qaranka leefkiisa. Waanan u hambalyaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay, uu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka dhallinyarada ciyaaraha oo nagu hagaya siyaasaddan ciyaaraha gobollada aanu ku wadno. Waxaan rajaynayaa oon farriin bartan uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ilaashadaan, cadowgana ka feejignaadaan, xasiloonnida mar walba ku ekaadaan, taageeradooduna ku ekaato sacabka iyo gobolkay taageersan yihiin.
Ciyaar aad u wanaagsan weeyaan. Ciyaaryahanadu waxaa ka muuqata inay labada kooxoodba si ciyaar yaqaanaan oo ay muxuu ahaa kala jaakirayaan, aanay isu badheedhayn, laakiin ciyaar akhlaaq fiican baa ka muuqata. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda dhallinyarta ciyaaraha suurto gelisay inuu koobkan gobollada inoo qabsoomo. Gobollada oo dhan dhammaan guul baan u wada rajeynayaa. Taageerayaasha iyo reer Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa in lagu taageero gobollada, muxuu ahaa, kubad wanaag iyo akhlaaq fiicnin lagu taageero. Kubaduhu waxa weeyaan waxyaabaha isfahanka keena, horumarka qayb ka tahay, dhalinyartu in isdhexgalkeeda qayb ka noqonaysaa.
Galabta waxaanu daawanaynaa Hawd iyo Hargeysa wada ciyaaraya. Labada ciyaartooyba aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, xanaaq ma jiro, waa daro weli haatankii horena ku jirnaa. Insha Allah bismillahi kariim kadambaa la kala badan doonaa.
Maanta oo ay ciyaarayaan gobolka Hawd iyo gobolka Maroodi Jeex, annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xamaasad ahaan waa xamaasad, waa intii ay ciyaaruhu ay jireen gobollada caasimadda Hargeysa, waxa weye waa tii ugu khatarsanayd, ugu awoodda badnayd, ugu shicibka badnayd, ugu tarabuunka badnayd.
Halkan waxaan ka hambalyaynaya wasaaradda dhalinyarta ciyaaraha oo runtii iyo dhammaan howlwaladeennada wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka garoonka iyo xidhiidhka kubadda cagta oo runtii soo qabanqaabiyey dee tartankan oo hawl adag iyo hawl adagna gacanta ku haya. Sidoo kale ciidanka bilayska iyagoo amniga hayana iyagana waa hambalyaynayaa. Marka dee runtii waan ku guwaabinayaa wasaaradda iyo guud ahaanba tartanada caynkan oo kale in la joogteeyo oo dadku ay ku mashquulaan oo
Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarahana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ee tartankan ay u soo abaabushay, oo runtii aanu tala ku leenahay annaguna haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Garsoorka waan bogaadinayaa, ciidanka amniga waan bogaadinayaa, sida xidhiirka sida fiican ee runtii loo shaqaynayo.
Aad baan ugu faraxsanay.
Waxaan runtii ku faraxsanay sida fiican ee akhlaaqda iyo discipline kale ee labada kooxoodba ay u ciyaarayaan, xamaasadda dadweynaha. Ciyaaruhu waxay ku saabsan yihiin taa weeye, inay dadku kooxaha kala taageeraan, laakiintiise aanay ay taageeradaas ciyaarta ay ku koobnaato. Run ahaantii ciyaaruhu asalanba waa wax wanaagsan, caafimaadka u wanaagsan, maxaan ku dhahdaa, bulshada u wanaagsan, nabadda u wanaagsan, isdhexgalka iyo horumarka u wanaagsan. Markaa runtii waan bogaadinaynaa inay ciyaaraha noocan oo kale ay sanad walba dhacaan. Waa arkaysaan garoonka iyadoo labadii ah sida ay dadku u imanayaan, ay u buuxinayaan, ay lacagta u bixinayaan, ay diyaar ugu yihiin, madadaalay dhallinyarada u tahay. Markaa runtii idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihin.
TV-ga qaranka ee live-ka iyo akhbaartaba aad baad u mahadsantihiin, ninkuna mahadsantihin.
Maanta waxaa wada ciyaaraya garoonka Hargeysa Stadium gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex. Runtii waa ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan. Dadweynuhu taarabuunka waxay soo buuxiyeen labadii, maxaa yidhahdaa, 12-kii duhurnimo. Runtii waxaad ka dareemaysaa shacbiyadda dadka sida qiimaha leh ay u daawanayaan. Insha Allah dadka waxaan u rajaynayaa inay kubad qurux badan daawadaan oo ay runtii ku dhammaystaan si ammaana. Labadan gobol waa labada gobol ugu xamaasadda badan, ciyaartoodu waa classic. Waxaad mooddaa markay ciyaarayaan in Barcelona iyo Real Madrid ciyaarayaan, oo runtii sida ay isu xamaasadanayaan oo kubad qurux badan soo bandhigaan. Runtii waxaan u rajaynayaa insha Allah in ciyaartaasi guul iyo nabad ku soo dhammaato.
Cabdiqaadir Kabadhe, Warsame Cali Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.
Ciyaarta dhex martay xulalka gobolka Buuhoodle iyo Saraar ayaa ahayd mid xiisad iyo xamaasad lahayd, taasi oo labada kooxoodba ay ku soo bandhigeen ciyaar wanaag heerkeedu sarreeyo. Waxaana qaybtii hore ciyaarta xulka gobolka Buuhoodle uu la yimid goolkoodii koowaad daqiiqadii 24aad, halkaasi oo ciyaartu isku beddeshay 1 gool iyo waxba. Waxaana xulka gobolka Buuhoodle uu la yimid goolkiisa labaad daqiiqadii 28aad, halkaasi oo ciyaartu ay noqotay 2-0. Iyadoo ay hal daqiiqa kasoo wareegtay goolka labaad ay la yimaadeen xulka gobolka Buuhoodle, ayaa daqiiqadii 29aad ay goolkoogii saddexaad ay shabaga ku hubsadeen xulka gobolka Buuhoodle, taasi oo ciyaartu ay noqotay 3 gool iyo 0. Daqiiqadii 44aad ee qaybtii hore ciyaarta ayaa xulka gobolka Buuhoodle uu la yimid goolkiisa afraad. Qaybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 4 gool iyo waxba. Qaybtii dambe ciyaarta ayaa xulka gobolka Buuhoodle iyo xulka gobolka Saraar ay la yimaadeen ciyaar wanaag, taasi oo ay labada dhinacba ay soo bandhigayeen ciyaar wanaagsan. Xulka gobolka Buuhoodle ayaa daqiiqadii 55aad goolkoogii shanaad shabaqa ku hubsaday, waxaana ciyaartu noqotay 5 gool iyo waxba. Xulka gobolka Saraar ayaa daqiiqadii 65aad la yimid goolkooda koowaad, waxaana ay ciyaartu noqotay 5 gool oo ay leeyihiin xulka gobolka Buuhoodle iyo hal gool ay la yimaadeen xulka gobolka Saraar. Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bulshada reer Somaliland fariin u diray.
Waxaan halkan dadweynaha xiiseeya ciyaaraha kala socodsiinaynaa ka wasaarad ahaan ee doonaya inay tigidhada iibsadaan inay ilaaliyaan anshaxa iyo nidaamka iyo kala horraynta. Waxaa kaloon halkan ka ogeysiinaynaa maanta laga bilaabo in aan saadka lagu qabanaynin. Haddii alla yidhaahdo tigidhka saadka laguma qabanayo, qofku waa inuu kaash u soo qaataa tigidhka qiimihiisa oo 5,000, 5,000 ee kaashka ah waa inuu soo qaataa. Labada ciyaarood ee ka dhacaya Hargeysa Stadium, oo ah ciyaarta hore ee 1-dii barhka bilaabmaysa iyo ciyaarta dambe ee bilaabmaysa 3:40, labadaba waxaa lagu isticmaalayaa shilinkaasun, saad ma jiro. Ciyaaraha ka socda garoonka weyn ee Timacadde ee basketboolka ee habeenkii la daawanayana shilinkaasaa lagu iibsanayaa oo kaasha ood gacanta ku shidato. 5,000 adigoo soo saartay oo saadka kala soo baxay kaga iibso. Muwaadin, waxaannu kaa codsanaynaa, waa hawl fududayn, dadkii bay cidhiidhi ku noqotay, buuq bay keentay, saadkii eegiddiisii waxay noqotay in wakhti badan inaga lumo oo dadku isku gaadhaan. Waxaannu idinka codsanaynaa inaa ilaalisaan fariinta aannu idiin soo dirnay ee ah inaad lacagta tigidhka aa ku iibsanaysaan ay kaash noqotay, aanay saad noqon. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa taageerayaasha kala duwan ee ciyaaraha gobollada, ama basket ha noqoto ama orodo ama kubad cag, inay ilaaliyaan anshaxa dadka u adeegaya ee saxaafad leh ee bilays leh ee wasaaradda shaqaalaheeda leh, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha. Waxaannu idinka codsanaynaa inaad ku ixtiraamtaan shaqada hayaan. Waa shaqo adag, shaqada amnigu waa shaqo adag, shaqada warfaafintu waa shaqo adag, shaqada ciyaarta lafteedii baa adag oo ah dad la kala saarayo oo la garsoorayo. Marka inaydun taageerayaasha iyo cidda ciyaaraysa iyo madaxduba ay nagu ixtiraamaan shaqadaa loo haya qaranka ayaannu idinka codsanaynaa. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa TV-ga qaranka oo had iyo habeenba heegan oo aynu ciyaarahan live u sii daayo oo warbixinaha iyaga diro oo fariimaha.
Geesta kalena waxaa iyaguna dhinac socday ciyaarahan ciyaaraha orodka ee 400 ee mitir Waxaana ku tartamayey gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana faahfaahin ka bixiyey xoghayaha xidhiidhka fudud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sida ay ugu kala guuleysteen kaalmaha ugu horeeya ee 400 ee mitir ee orodka.
Runtii waxaan maanta noo qabsoomay, haddaan nahay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, orodka 400 mitir baa noo qabsoomay oo isreebreeba. Waxaa ordayey, muxuu ahaaye, 14 ciyaartooy oo ka socday 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ka kooban tahay. Marka dee waa la kala calaf qaaday, orod kastaba saddex baa ka soo baxayey oo ma garanaysaa maalinta dambe finalka ka qayb gelaya. Marka orodkii wareeggii koowaad ee ugu horreeyey, maxaa ahaydane, waxaa kaalinta koowaad galay gobolka Maroodi Jeex, kaalinta labaadna waxaa galay gobolka Hawd, kaalinta saddexaadna waxaa galay gobolka Cagaaran, gobolka Gabiley. Wareeggii labaadna waxaa kaalinta koowaad galay gobolka Saaxil, wareeggii labaadna waxaa kaalinta labaad galay isla gobolka Saraar, qofkii saddexaadna wuxuu noqday gobolka Togdheer. Kolley aad iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida wanaagsan uga soo qayb gashaan daawashada ciyaaraha fudud. Waxaan la rajeynayaa inay noo socon doonaan, inaanan corodadu noqonun ama ciyaaruhu ciyaaraha gobolladoo keliya, laakiinse in la joogteeyo tartamada ayaanu rajeynayna haddaanu nahay annagoo ku hadlayna afkii wasaaradda, biidni Illahi kariim.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda.